Laakiin waxaan ku nasiib leeyahay Muuse ma joogo maanta, dee Muusaan tartaminaaye, Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin ma tartamine, Muusaan tartamina. Walaa Ilaahay mahadi weeye, subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadi weeye. Ilaahayga horta qarankeena inoo soo celiya waa mahadi weeye. Laanna waxaan ogaa anuu aan dalka ka tegey 65-kii Hargeysoon secondary lahayn, iska daa jaamacade. Maantana alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, intaasoo jaamacadood baan leenahay. Taasi waxay ka turjumaysaa inuu qof kastaba dalkiisa gacanta ku haysto oo ka taliya qarankiisa. Taasi waxay ka turjumaysaa inaynu ka raysannay meeshii aan ku ambannay 60-kii ee ka turjumaysaa. Maanta waad aragto Soomaaliya shan dowladood qabaa'ilaa ka jira, shan dowladood qabaa'ilaa ka jira. Iyaga waa isku marmaran, inaga way noo yeedhayaan. Ilahay nooba kiin keenay billahi karim subxana wa tacaala. Walaa jaamacaddan waxaan ahaa dadkii ugu faraha yaraa ee lagala tashaday baan ahaa markii la aasaasiyey. De horta inantii inoo keentay Foosiya, inkastoo inaga leexatay, haddana in la xusaabo weeyadii way ku taala taariikhda. Taarikh been lagama sheego, taariikhda waa xusaysaa xumaan iyo wanaag qofku wuxuu leeyahay. Foosiyo Doctor Sacad Cali Shire ayaa ahayn rukunka fikraddan keenay. Anigii nin kale nagala tashadayoo ninka kale sha hoostu ku watay isna meel yar inuu furto malcaamada. Anuu waxaan yidhi ku dhaqaajiya. Isna wuxuu yidhi waar jaamacadaha waxaa loo sameeya feasibility study oo waa la darsaayo, wakti bay qaadataayo, uu discourage gareeyey. Taydii baa adkaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wata maanta jaamacaddu tii 14aad inoo samaysay. Jaamacaddan marxalado badan bay soo martay, marxalado badan bay soo martay oo marmar baaba la kala sifan gaaro, bahal qabyaalada yidhaha kombaskii qabyaaladay noqotay. Maamulkan maamulkii ka horreeyey mar baa u ahaa ardayda u kala saari gaaray, reer reer u kala saari gaaray. Mar buu Aadan Siira damco inuu kala baxaba dadkiisa uu meeshaa iyo halkaa iyo biyo doofaar ayuu foofay, doofaar meel ilaah foofay mogta. Laakiin maanta waxay u eeg tahay inaa hagaajiseen oo way ka muuqataa inay isbeddel weyn yimi. Waa idinka hambalyanaya walaalayaal. Waxaa iyadoo la yaabay meeyar dhul laga waabiniya ma aragoo meeyar dhulka ka daa ka daaya, meeyar leh dowladdii dhexle war dowlad dhulka u daaya waa ii kow. Meeyar wuxuu leeyahay dowladday dhulka u daaya jaamacadda, waa dowladda hoosena dhulka ka hor taagnay ayaa dowladdii dhexe ha loo daaya walaalayaal dhulka. Beri weyto aan tegay Boorame ayay ii ashkatoon reer Boorame, waxay dhaheen warniyow wasaaraddii hawlaha guud baa gurigii bara saabka iyo kii magaranaysaa iibinaysee naga qabo yidhaaheen. Cali baan ku imi, Cali wasiirka u imi hawlaha, waxaan ku yidhi war ma dhulkii Burco kugu filaan waaye, maxaa Boorame ku geeye baan ku yidhi. Hadda waxa weeye dowladdu waa inay xitaa kombaska kuwa u soo dhow way fidisaa jaamacadu ee private guryaha la leeyahay way in la wareegtaa u iibsaaba wey ay fidaaba wey jaamacaddu walaalayaal, oo aynu danta guud ka horeysaa danta jaadka. Walaalayaal waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waalidkiin ogaada, waalidkiina ogaatay maanta dadkeena dhibaatada haysata waxa weeye waa tacliintii iyo caafimaadkii, waa aasaaskii baa dadkeenu maanta la baaxadegaya. Maalin horta waxaa yimi askarigayga, wuxuu yidhi waxaan geeya xaaskaygii meesha laboratoryga ah, waxaa la iga qaaday $70 baa la iga rabaaye wax iga qabo yidhi. Dee markuu laboratorygu $70, dawadiina maxay noqon, dhakhtarkiina muxuu noqon? Dadkay labadii aasaaskii nolosha aas way naga maqanta walaalayaal. Biyihii waad aragteen, layrkii waa aragteen, $350 baa layrka laygu soo dalaacay. Marka miskiinkana ka waran ilahan ku dhaaraya. Waa basic, waa wixii basiga inaga maqan walaalayaal. Maanta Somaliland walaalayaal, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, marka laynoo eego Soomaaliyada bugtaa meel fiican baan maraynaa, laakiin marka la eego 26 sannadood waxaynu qabsannay adeer wax lagu faani kara maaha.
Maanta waa ogtahay waddankeena maamulkiisu ma wada gaadhsiisna. Maanta waa ogtiinoo waddankeena lacagteenu kama wada socoto. Sheeta Laascaanood waxaa la isku haystay lacagta lagu soo daabaca Boosaaso ee balbalaadhan ha lagu cashuuray iyo ta Soomaaliya ha lagu cashuuray la isku haystay. Waa nasiib dara walaalayaal. Madaxweynahan imanka fadhiisa intiisa uu qabtay ee annagu waxaanu qabanay haddana waa idiin sheegno insha Allahu tacaala. Isaga madaxweynaha inaan 2 sano 2 bilood boo hadhay iyo bisha kala guurka waa u soo ducaynaynaa. Waxaan jecelahay inuu nabadgeliyo inoo dhacdo doorasho wanaagsani oo nabadgeliya aan ka shaqeynaan jecelnahay. Maanta doorashada qof kastoo reer Soomaaliya xilkiisu uu saaran yahay, komishinka qura ma saarnayo amniga. Qof kastoo reer Soomaaliya oo ka naxaya Somaliland oo mustaqbalkeeda ka naxaya waxay naga saaran walaalayaal, xil bay naga saaran. Qolada jaamacadaha ee weliba haya computeriska meesha la isku dhaca waa goobaha lagu ridiya hana dhicin baan leenahay walaalayaal, Ilaahay ka baqan insha Allahu tacaala. Waa la idin dhaarinayaa, dhaarta qabsaan leh walaalayaal. Maanta baqaha u weyn ee Soomaaliya haystaa waxa weeye waa dhexdeena weeye, waxa weeye dhexdeena weeye. Waa waxaan ku hadlna waa kala jeednaayo, xaggana tacliintii baa socota, xaggana qabyaaladii baa socota. Marka qabyaaladii aad moodaa maanta inaga xoog weynto. Haddaad imanka aragtid baa leeyahay media, social media, labada xusbi ee mucaarad ee muxaafidka ah, mucaaradka iyo Waddan iyo Kulmiye, dadka taageera reere iskugu faanaa baa layidhi. Annaga waxaanu degnaa ilaa iyo meel heblaayo ilaa heblaayo, layskuma faanayaan mashruuca maxaad haysaa, maxaad haysaa layskuma faanayo, maxaad dadka deliver garanaysa layskuma faanayo. Anigu waxaan idiin sheegaynaa haddaanu qabanay insha Allahu tacaala horta tacliinta 17% budgetkeeda tacliintaanu gelinaa insha Allahu tacaala. Lanoo bari maayo jaamacadaha ka dhisan gobolada ilaa Taboni Laascaanood state universities baanu ka dhignay, annaga la wareegin oo qabyaalad dambe lagu maamuli doono insha Allahu tacala. Walaalayaal, waxaanu samaynaynaa walaalayaal, dadkeeni miyiga ka yimaadeen, xoolihii baa ka baxay, waxa gamcahii laabteen, qaar ba u fadhiisteen. Vocational training centers baan sameynaa, farsamada badan si laydhka loo xidhaan barna insha Allahu taala. Crash program baan sameynaa insha Allahu tacaala. Ninka hawl ka bixin walaale, waxaan doonaya inaan sameyno dowlad yar oo kooban oo dadku uu siman yahay oo qabyaalad ku abtirsiisan oo ka caagan musuqmaasuq baanu sameynaa insha Allahu tacala. Sharci baan dalku soo rogaynaa. Maanta waad ogtihiinoo midba wuxuu doonu samaynayaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu ka joojiyo wasiirada iyo dhiijyada campaign garaynaya ee lacagtii ku campaign garaynaya. Anagu haddaanu aragna meeyarka Hargeysa iyo ka Berbere oo socda oo u raacaya Muuse Bixi gobollada, waxaanu arkaynaa inuu lacagtii u sida dowladda hoose. Cashuurta waa joojinaynaa. Dhici mayso in lacagta Hargeysa nina lagu anaan ka qatanaana, dhici mayso. Waana joojinaa cashuurta, wallahi waa joojinayna cashuurta. Waa in loo sinaadaa, waa loo sinaadaa. DG-ga intuu reerkooda shiriyo odhanaya haddaanu reer hebel nahay, waxaanu nahay Waddani baanu nahayna, in shaqada laga eriyaa weeye. DG waa civil servant baa weeye, maaha inuu ku milmo siyaasadda maaha. Markaa madaxweyne, hawsha badan baa kuu taala. Si ay nabadgelyo kaga tagto legacyga uu hagaago, waa inaad xakamaysaa dowladdaada, xakamaysaa. Dowladdani dowladdii Muuse maaha, waa taadii, waa inaad xakamaysaa wey walaalayaal. Waa marka waxaan leenahay walaalayaal, haddaynu been ku sheekaysano oonu isxamano, anu dadka ma xamta, laakiin runta horta waan ka sheegaa, ma ku xamani maayo. Imanka yarkan protocolku way xumeeyo, hadhow baan kala hadlaya insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye walaalayaal, mustaqbal fiican baa leedihiin. Mustaqbalka maanta Soomaaliya crossroads bay taagan tahay. Wuxuu ku jiraa sanduuqa maanta, codkiinuu ku jiraa. Yaa codkiina aanu iskhasaarinin. Yaa sidaa Soomaaliya maanta isqoomamaynaysa oo Farmaajo isku qoomamaynaysa, yaanu isqoomayn berite ka fiirsada codkiina baa walaal insha Allahu tacaala. Maanta idinkaa weeye mustaqbalkiina waxa la isku hayaa weeye. Waxaadna weydiisaan yaa tahay maa xataa maxaad noo haysaa, are you going to deliver ayaa odhanaysa. We will deliver you, will fix your broken society baana waa idinka kabina insha Allahu tacaala. Mid baan idinka dhiginaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeenu ha dhaco, cadowgeenu ha jabo, ha jiro Soomaaliya, Ilaahay khayr ha ka yeelo. Wasalaamu calaykum.